Daayo already qaar baa siyaasadeeyey, lacag raba inay ku gurtaan. Maalin dhaweeta dhexdaasna waan ka hadlay. Rag reer Somaliland meesha Soomaaliya o dhan ba ku jirto, aad ii dhegeysta. Rag reer Somaliland oo lambaro soo qortay baan arkay, moogtahay, lambaro soo qortay ku dhahaya wiilasha la gadanaya 160-ka dollar loo gadanayo waa reer Somaliland, reer Somaliland. No, wax reer Somaliland la dhaho iyo wax reer Puntland la yidhaahdo iyo wax la dhaho Koonfur la dhaho ma jiro. Waxa meesha ku jiro gabar iyo wiilba waa Soomaali weeyaan. Gabar iyo wiil waa Soomaali, ama ha ka imaado Jabuuti, ama ha ka imaado Somaliland, ama ha ka imaado Koonfur, ama ha ka imaado NFD, ama ha ka imaado, ma garanaysaaye, deegaanka Soomaalida Itoobiya ha ka imaado. Waa all they are Somali, they are equal. There is no way qof lacag damba intuu aruuriyo lambar soo qoranayo. Wallaahi Duqbilow wuu la dagaalamay, seeftiisana galku kala soo baxay, guntu guntu dhashay. Lacagta aruursanay, lacagtii maalin dhaweeta la aruuriyey ee la aruuriyay sideed sideedda kuna, nin walba in adeerkii buu soo daayay, nin walba in adeerkii in adeertiis yuu ka bixiyey, badda gal buu ku yidhi. Maatidii gaajaysneed ee soo wada carartay ee wada nolol raadiska ahaa ee aanan dembiga lahayn ee rabay Yurub inay soo galaan, $160 baa lagu gadanaya. $160 baa wiil Soomaaliyeed oo aabbihii awowgii soo talin jireen baa lagu gadanaya, moogta. Annaga sheelin marka qadaadiic la aruuriyo, u fiirso, when they contribution markay samaynayaan Soomaalida, nin iyo naagba markay samaynayaan lacagtu, markay aruurinayaan, yaa Soomaaliyey, yaa reer hebeley, maxaa, yaa Soomaaliyey, yaa masaakiiney, dadka emotion bay ka dhigayaan, emotion. Lacagtu markay soo gashana in adeerkiina adeertii uu sii daynaya, gobol buu ku sii daynaya, deegaan iyo degmuu ku sii daynaya, degmi iyo gobol iyo deegaan iyo in adeerka iyo kanbaa xigay iyo kanbaa xigay, magacyadiisa qora kula hadlaya in adeeradiisa wada qori kuwii masaakiin tahay ee u baahnaa in maanta we need a government. Marka we need to get up again. Lama gadan karo wiil gabar Soomaali ah oo 100 holaad laga bixin jiray iyo qori iyo baarqabkeeda laga bixin jiro. Wallaahi inuu Liibiyaan uusan ku gadan karin $70, uusan ka dhigan karin hal sanoo shaaqidada $100. $70 intuu gabar Soomaaliyeed ku soo gato, waa $70 intuu ku soo gato, yuu ku leeyahay carruurtana ha hayso ee weelashana ha dhaqdo, cuntada iyo, ma garanaysaa, jikadana ha igu jirto. One year buu $70 ku soo gadanaya. War miyayna gashaa annagu Soomaali haddaan nahay, inta annagu isku mashquulsannahay, ree hebel isu bursanayno, maalin walba meel iskaga shideenno, maalin walba meel iskaga dacayadeynayno, maalinba meel iskaga macnaha iskaga dheganay? Fadla soo dhawaa, sii sheergareeyo. Maanta hiidka Soomaali weyn bay gaaray. Naara hiid deegaan, hiid qabiil, hiid bahal kalema, hiid Soomaali weynba maanta gaaray. Asweerga haddaad warbixintaasi daawatay, haddii aad warbixintaa daawatay ood aragtay oo damiir leedahay, diinta Islaamka ood haysatid oo qof muslimeed tahay oo Soomaali dhiig jariiraca kuu kacayso, asweeragaa nin iyo naag jariiracaa kuu kacayso, waad diidaysaa, waad ciiloonaysaa, waxba kama qaban kartid, waxaa samayn kartid male. Waxaa leedahay anoo Soomaali eh oo weligay la gubaysan oo weligay gaal la dagaalamay oo weligay Allahay lagu soo xadgudbay, sidee gabar anoo kale ama wiil anoo kaleoo Soomaali ah siduu carab xun oo basal cuno weliba Afrika ku nool siduu iigu gataa $70 iyo $160, u dhahaa ariga ha ii raaca hal sane, haddaad baxdidna waan ku soo gatay, waan ku lahaane? War ma nin Soomaali gabar Soomaali baa la yeelan karaa? Ma nin Soomaali ah iyo gabar Soomaaliyeed yaa qof bili'aadan adduunyadan ku noloshan ku neefla uu yeelan karaa? Soomaaliya idinka idin weydiiye, miyaa nala yeelan karaa? Miyaa anigu qof i yeelan karaa anoo Duqbilowe adigay daawanayo? Miyuu qof bili aadanoo adduunyada kibirka aan qabniyo awoodda adduunyadan aan ku sheeganayna fiiriya iyo maanta meesha aan yaalno, meesha maanta aan daadsannahay, maanta inuu qof bili aadane oo carab eh oo weliba xaara oo bili aadan eh oo weliba carabkii ugu xumaaya Afrika ku nool oo Liibiyaane oo wasakha oo basasha cunayo oo bahdilan inuu dhaho anaa iskale qof Soomaali, ximaar, ximaar laa yamshi, anaa iskale u dhaho, ximaar laa yamshi, $160 baan kugu soo gato uu ku dhaho anaa kuleh, you cannot move, ma dhaqaaqi kartid, ma bixi kartid. Soomaaliya annagaas yeelna dee. Aad ii dhegeyso. Anoo ree hebele, anoo deegaan ka yimid, anoo kane, kani waa ree hebel, ka waa noocan, then this is Natiijada ku imaata caalamkao dhan jaraa'idada saarna Soomaaliya haddii lasoo sawiray, route-ka Etoobiya, route-ka Suudaan lasoo sawiray, yaa la yidhi the cheapest slavery, the cheapest slavery, they came from East Africa. Wa argos weeyaan, West Africa la gumaysan jiray, West Africa la yeelan jiray. Afrikaanka shanka weyn ee ma garanaysaa murqaha weyn yaa la yeelan jiray. Skinny East Africa never lama yeelan, nolosheedana lama yeelan. Adduunyada intaa ku noolan qof Soomaaliya ama qof East Africa imaado Muslim ayaa la gatay weligay ma maqal maanta ka hor. Wallaahi maanta ka hor inaana maqal, maanta ka hor inaan dhegayga ku dhicin. Waa history walbaan baare. Maraykanka Afrikaan baa ka buuxo. I search war East Africa weligeed way dagaalami jireen baa layidhi. Ka awow, ka awow Axmed Gurey way dagaalami jireen. Aad i dhegeys, gaal iyo islaamba East Africa waxaa ku nool way dagaalami jireen baa layidhi. Waran iyo waxay wadan jireen, ma garanaysaaye, iyo seef bay wadan jireen. They defend noloshooda, defend garay jireen. They noloshooda intay defend gareeyaan baa caddaan indha buluug la u soo dhowaan jiray. Maantana Carab ha i yeesho, anoo Soomaali ah oo Ilaahay laandheeray iga dhigay oo Geeska Afrika igu beeray, annagaas yeelnay moogtahay. Qabiil baan isu bursanaynaa. Duqbilow waa ree hebel, heblaayo waa ree hebel, hebel waa ree hebel, howlo noocaasaan ku jirnaa. Dee natiijadeeda maanta maxay yeelatay? The cheapest slavery in Africa, African slavery oo la gato ka ugu cheap-san East Africa imaadaa. Qariiradaydii iyo waddankaygii baa la soo sawiraya. Warkaca gunya guntu dhashay ee qabiilka caloosha u wada buuxo ee wada cuqdadaysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cuqdadu ay dishay ee ma garanaysaaye adduunyadan isku baabi'in rabo. Wiilka Duqbilow la yidhahdaa runta idiin sheegaya moogta. Duqbilow baa runta idiin sheegaya oo idinka leexinin. I swear God, carwa kaasaan arko, carwa kaasaan arko mid yar iyo islaan yaroo qiiraysan oo lacag aruurinayso aan arko. Islaan yar oo qiiraysan oo aad u qiiraysan oo lacag aruurinayso oo sawir ii soo qaata aan arko. Sirtiinoo dhan baa fashilantay moogtahay. Sir tu walba intay soo dhowaada fadlan meel walba intaad joogteen. Maasha Allah, wallahi hiidkaa maanta gaaray, hiid Soomaali weyn, ma hiid Soomaali weyn ba maanta gaaray. I swear God, swear God, adduunyada ninka u kibirka badan baana Ilaahay baa Soomaaliya u dhigay. Sanku neefle iga kibir badan adduunyadan Ilaahay ma uusan keenin. Wallaahi wabilaahi watallahi, sanku neefle iga kibir badan oo Afrikaane ama caddaane adduunyadan Ilaahay ma uusan keenin. I am Soomaali, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Wallaahi inaanan 170, $160 aan ligu gadan karin aniga. Gabadhaydii igu gabdhaha Afrikaanka iyo adduunyadan caddaan iyo madow. Soo dhowaada fadlan meel ba joogtay. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay baa saa noo garta, laakiin waa dagaalamaynaa. Intaan reeraha ku mashquuli lahayn iyo ree hebel baan nahay, carruurtaa iyo gabdhaha Soomaaliyeeda la gadanaya yaan codkayga iyo energy-gayga Duqbilow ahaana maanta ku waste garaynayaa, aanan siinaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aya soo dhawaada, maasha Allah, meel walba intaa joogteen. Intaan aanan qabiil isu bursanayno oo ree hebel weeyaan ninkani ama ree hebel weeyaan naagtan leenahay, dhegaysta. Adduunyadan intuu Ilaahay uu sameeyey bila'aadan, adduunyada lagu nool yahay, Afrikaan iyo caddaan iyo madow, gabar marka la yidhaahdo East Africa Soomaaliya, East Africa Soomaaliya, dadka gabadha ugu qaalisan adduunyadan ee caalamka laga yaabay ee markii la search gareeyey culture-ada la fiiriyey, gabdhaha adduunka la fiiriyey, marka la guursanayo laga bixiyo dhaqaale ee qarash laga bixiyo, Soomaaliya waxay noqotay number one. Gabar la bixiyo Soomaaliya number one bay noqotay. Dhegayso, qabiil walba aan nahay. Indiyana waxay noqotay meesha ugu waala adduunyada markii gabar la dhaho ugu bahdilan weeyaan ee aabbaheed uu lacag bixiya. Gabadha aabbaheed ay labada waddan ba adduunyada laga soo qaatay. Dhegayso, Indiya gabar markaa guursanaysa, reer ka guursanaysa, aabbaheed ayaa lacag u save garaynaya, shilimaan meel u dhigayo, u dhigayo, u dhigayo, u dhigayo. Markaan gabadha ka soo doonto yuu lacagtuu aruuriyey iyo gabadhiisii buu isiinayaa. Dhegayso, aad ii dhegayso. Soomaaliyana, adeer, gabadhayda 100 halaad iyo qori AK-47 yaa laga bixiya. Waa the most expensive gabar la guursado adduunyada Soomaaliya lagu arkay. Wallaahi oo billahi tallahi inaysan been ahayn. Caddaan iyo madow iyo jileec iyo jareer markii la sijgareeyey, Soomaaliya waxay noqotay gabdhaha adduunyada ugu qaalisan bay noqday. Gaaladu markay kaftamayaanee buwaagta soo qoraan, waxay ku leeyihin the East Africa cultureka ay leeyihiin maskaxdaada ma qaadan karo. 100 camel oo geele dhaqaale ahaan markii la gadiyana lagu leeyahay geele inuu 300, 400 oo dollar u noqdo. 100 halaadoo min 400 tiri lacagtaasi waa the most expensive wax adduunyadan aad qaadatid oo lacag ka bixiso. Gabar Soomaali oo bini aadana, gabar Soomaaliyeed baa ugu qaalisaneed. Aad ii dhegayso, wallaahi inaysan been ahayn, nin walbana woogyahay. 100 halaad baa gabadha laga bixinay meherka marka la yidhaahdo oon dad islaami aanno muslim aan nahay ee Carab iyo cajab meher gabar u dhacayo oo adduunyada la mehersanaya islaami oo meherkeeda ninkana uu ku oggolaado, reerkoodana uu ku oggolaado. Dhegayso, Carab qaanday isku meherisaa, qaando iyo wax yaroo raqiise. Gabadha Soomaaliyeedna waxaad arkaysaa $30,000 gabaruu meherkeeda yahay. Waa expensive weeyaan. Laba her kale waa luul weeye. Gabadha Soomaaliyeed waa luul, waa dheeman, waa dahab weeyaan. Aad ii dhegayso, waa luul iyo dheeman weeyaan. Then sideen maanta ku accept garaynaa? Sideen baan maanta ku accept garaynaa gabar Soomaaliyeed baa one year $70 lagu gadanayaa? Soomaaliya damiir ma lihidde. Kaalaani u mashquul, kaale hebel ku mashquul, kaale deegaanka ku mashquul, kaale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku mashquul, kaale Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi ku mashquul, kaale Cabdi Maxamuud Cumar ku mashquul, kaale maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ku mashquul. When we annagu aan noocan isu dileen. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Lowl Maxamed ku salaamaya, soo dhowaada, fadlan sii share garee meel walba intaad joogteen. Gabdhaha annagu sidaasay qaali u yihiin. Siduu marka anigu gabadhayda qiimahaa joogto ee qadarintaa agteeda ka joogto, sidee buu maanta nin Carab ah oo wasakh wasakh dhalay oo tuugoo basasha cuno, sidee buu $70 intuu gato deen magac xumo igu geliyaa adduunyada caalamka? Weyniin inaan ka dhidhinnaa loo baahan yahay, inaan ka dhiidhinnoon Soomaaliyay kacno oon fadhiga ka kacno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi carruurtannada iyo wiilashannada loo hiiliyo weeyaan. Anigu hadda ka horna talada waa bixiyey. Wallaahi aad ii dhegaysta, wuu duwanya. Dhowr bilood, dhowr bilood oo hadda ka hore yaan bixiyey taladan oon ka hadlay, moogtahay. Joojiyaan ku yidhi kuwa caadaqaatayaasha ee masaakiinta ku qaraabto ee sawirrada emotionka soo sawirto ee lacagta $10ka ee aruursado. Joojiyaan ku yidhi. We need a revolutionary government. Dowladdannada inaan la kaashanno, dowladdannada hal mara xaqiiq ka samayso oo dowladdannada wiilasha gabdhaha naga xiran ee waddamada Liibiya ku xiran, saxaraha magafayaasha haysto, inay dowladdannada dowlad la kaashato, diyaarad loo diro oo UN lala kaashado oo la soo celiyo, waddankooda lagu celiyaan ku heri, moogtahay. Cid dhegaysatay ma lahayn, cid taladayda qaadata ma lahayn. Islaam walba way ruclaysay: "Alla hayaay, alla maxaa dhacay? Alla wiilka waa la qaraacayaa, alla gabadha waa la qaraacayaa, $10ka dir, 100ka dollar dir." Rag bay gacantooda ku dhacday, dumar bay gacantooda ku dhacday. Adeer, dhiiggii qabiil baa dhaqaaqay, dhiiggii qabiil baa dhaqaaqay, dhiiggii qabiil baa dhaqaaqay. In adeerkii iyo degmadu ka soo jeedo ayuu u soo daayay. Magacyada ha la ii soo qoro, gobolladay ka soo jeedaan ha la ii soo diro. Reebel weeyaan, gobolkaasi ka soo jeeda reebel weeyaan. Lacagtii la diray ilmaadeernimo iyo gobol iyo deegaan baa la iskugu soo daayay. Kuwii masaakiinta ahaa, hooyadooda waxba haysan, aabbahooda waxba haysanin, dadkooda waxba haysanin, cid u maqanaysan jirin. Soo ma aha maanta gabar iyo wiilkanagii waxaa lagu gadanaya wiilkiina, wiilka Soomaaliyeedna $160, gabadha Soomaaliyeedna lagu gadanayo $70? Hawkaa maanta hiidka ay gaara, hiidka Soomaali weyn, dhiigga xididka dhiigga Soomaali weyn waxa la yidhaahdo ayaa maanta yahay, muugta.
Ka anigoo kaleetay gabadhaanoo kaletana hiidkaasi wuu gaarayaa. Beenna maa sweargaanana been kuu sheegeen. Markaad maanta jaraa'idka akhrisid ee TV-ga aad daawanaysid ee la dhaho "The cheapest slavery in 21st century, they come from East Africa, what they call Somali skinny, because ma shaqayn karaan, xoog ma laha, murqa ma laha, beeraha laguma falan karo, makaanig ma noqon karaan, waxaan ma samayn karaa, ariga iyo geela loo raacsaa, waxarehe raacaya. Waa the cheapest slavery, they come from East Africa, Somali skinny baa lagu leeyahay. $160 yaa nin Soomaaliyeed lagu gadanayaa, $70, $70 yaa gabar Soomaaliyeed lagu gadanayaa, shaaqidad laga dhiganayaa, dhaqaaqi karin, qabayska loo ogolan inay qabaysato, aan loo ogolan cunto wanaagsan, hal ceesha oo rooti ee keliya la siinayo oo aan nolosha loo ogoleen oo la bahdilayo, oo naag ayadoo kaleeto ka sharaf badan tahay oo laandheera laandheera dhasho ee Soomaaliya oo Carabi oo Liibiyaane oo basasha cuntoo barartay oo aanan ayadoo ay ka qiimo badan tahay ay qaraacayso, laa yamshi ximaar ay leedahay, dhac ay qaraacayso, dhegeyso, ay qaraacayso, ee tumayso, ee guri ku shaqaysanayso oo ma garanaysaa $70 anaa kule ay leedahay. In this world, adduunyadan saasaa ku noqona. Ka warrama Soomaaliya, we become in la gato, weliba cheapest money in lagu gato. Ha hadirina lacag. Marka dhegaysta, nobody oo Soomaali ah oo lacag u diro kuwa soo kici doono iyo kuwa hadda qabiilka bilaabay ee ku dhahaya wiil reer Somaliland baa la gadanayaa, wiil reer Puntland baa la gadanayaa, wiil reer bahal kalaa la gadanayaa. Stop. We need inaan dowladannada aan u sheegnaa, buushgaraynaa dowladdannada. Diyaarad waxay doontaa ku noqoto, ayadaa mas-uulka ah. Waanu jecelnahay, waan jeclahay dowladdeeda, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxaabiista xabsiyada ku jirto ee cuntada la siinayo ee xiran ee dembiyada lagu xiray, dib inoogu dhig, dib inoogu dhig, dib inoogu dhig. Kuwaas hadda waxaa weeyaan way nool yihiin, nolol bay ku jiraan. Lama gadanine dembi waxbaa lagu haystaa, xabsiga ku jira. Dib inoogu dhig, ha ku jiraan xabsiyadooda, wakhtigeedaa sugaynaa. Baasha canjeerada siday u kala korraysaa loo kala cunaa baa la yidhi. Kuwa xabsiyada ku jiro ee dowladaha xirteen, intii la soo daayo waa la soo daaya, dib inoogu dhig. Hadda waxaana ogolaan kara taariikhdani inay qoranto ma raba anigaanoo Duqbilow. Taariikhdan inay qoranto oo ay qoranto oo diiwaanka noo gasho oo la yidhaahdo "The cheapest slavery Africa laga gato waa Duqbilow" in la yidhaahdo ma rabo. Never. Meel walba aan joogo waan dagaalami jiray. Meel walba aan joogo dignitygayga iyo sharaftayda iyo cisigayga markaan wiil Soomaaliyeed ahay ama gabar Soomaaliyeed ah waa difaaci jira aniga. Never. Aan dhinta haddaan rabo, aan dhinta, adduunyada ka taga haddaan rabo, laakiin karaamadayda iyo sharaftayda iyo cisigayga iyo magaca aan adduunyada ku leeyahay ee Soomaali aniga keli baa la yidhaahdaa. Aniga weeyaan iyo adiga weeyaan Soomaali, cid ila wadaagta male. Afrikaanka kale way wadwadaagaan, way isku egyihiin. Nobody Soomaali weeg male, Soomaali keli ayaa isu eg. Soo dhowaada fadlan. Wuu ku gaarayaa hiidka maanta haddaa damiir Soomaalinimo kugu jiro. Hadduu damiir qabiil kugu jiro, adeer, waxaan waxba kaama gelin. Damiir qabiil hadduu kugu jiro oo dhiiggaaga qabiilka uu ka buuxo, waxba kaama gelin. Waxaa weeye kuma damqaysa arrintan. Aamina Daahir waa kuwa dad ku qaraabta, waa xukla Duqbilow waad okay, maasha Allah, waa ku salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walbaa joogtiin, sii share gareey. Fiiriye, maalin dhaweyta markii la soo geliyey sawirada ee fiidiyoda la soo geliyey, Duqbilow waa wiil Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Anigu walaalkayna kuma jiro, eeddadayna kuma jirto, saaxiibkayna kuma jiro, laakiin waa Soomaali Maxamed, waa walaalahay, waa ehelkayga, waa dhiiggayga. Waan u damqanayaa, waan magaranaysaayee dareemayaa, waan u dhawaaqay. Waxaan idhi meel fog baan wax ka fiiriyey. Waxaan idhi dadka Soomaaliyeed ee bartaa ku xidhan, haddii aad lacag gurbisaan oo lacag samayno, 8,000 ee loo baahan yahay, magafaha u baahan yahay loo diro, oo maanta aan kacno oo xaafadaha la wareego oo loo diro oo laga soo daayo lacagtaasi, waa dhowr milyan oo dollar bay noqon doontaabaan. In yar baa la soo dayn doonaa, intaana Yurub bay soo aadi doonaa, mana joogsan doonto. Xaalad ka xun oo aad uga xun oo aad iyo aad uga xun Yaa imaan doontaan ku yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Duqbilow, waad ka xun tahay, waad ka xun tahay, maxaad ugu diidaysaa lacagta ha loo aruuriyo?" War walaalayaala, waxaan ku yidhi, lacagta waa la aruuri karaa, dhib ma laha, laakiin waxaan ku yidhi, dhibkan ma joogsana, dhibkan aan istaajinno. Wax ka xun oo aad uga xun baa imaan doonaan ku yidhi. War dowladdannada aan ku cadaadinno, dowladdannada ku taageerno inay dadkaasi ka soo deesho meelahaas, dowladda Liibiya ee kumeelgaarka ay la kaashato oo diyaarado loo diro oo la tuso in dib loo soo celiyo waddankooda, dib loogu soo celiyo waddankooda. Markii dib loogu soo celiyo, kii tahriibi lahaa ee isku dayi lahaa inuu baxo, inuu dhabta ogaado oo diyaaraddaa dadka soo celisay markuu arko, wuu niyad jabi lahaa, cidna ma soo aadeen baan ku yidhi. "Duqbilow, xaasid baa tahay, Duqbilow, xaasid baa tahay, maxaad wiilasha iyo gabdhaha lacagta aruurinayo maad ka daysid, maad ka dhaaftid?" War walaalyaal, waxaan ku yidhi, waxaan meel xun bay ku socotaaye ka daaye oo ka joojiye oo ka dhaaf. Waa laygu shiday. Waxaa la yidhi, "Duqbilow, xaasid baa tahay." Afkaan qabsaday. Raggii iyo dumarkii lacagta aruuriyey waxay ku soo daayeen gobol gobol, hebel hebel, ree hebel bay ku soo daayeen. Bal ka xaxaawiya maanta marka wiilashannadii iyo gabdhahannagii maanta la gadanaya, ka warrama. Ee gabar Soomaaliyeed oon ka soo sheekeeyey oon idinku yidhi, wallaahi oo bilaahi watallaahi, gabadha Soomaaliyeed qiimaha ay adduunyada ku leedahay, qiimaha ay adduunyada ku leedahay way qoran tahay, laabareeryada caalamkana way taallaa. Sababtoo ah adduunyada qof sanku neefle ah oo 100 halaad oo hashiiba ay joogto $400 ama $500 la gado, isku dhufo xisaabi, 100 oo camel oo xabaddiiba $400 ay tahay, 100 halaad oo xafad halkii geelba uu yahay 400 ama $500 la gaday ama inuu ka badanya ay dhici karto. Isku dhufo oo times dheh, 100 times 400 dheh, bal qiimaha iyo lacagta kuu soo baxda fiiri. Adduunyada search garee, adduunyadan aan ku noolnahay search garee. Gabar neefsato oo laba lugood leh oo dhaqaaqdo oo caddaaneh ama blue ah ama guduud ah ama socoto oo intaasoo lacaga ama hantiya laga bixiya caalamka ka soo saar. Never, you cannot find out. Ma helaysid, ma arkaysid. Waa the woman meesha expensive adduunyada ka tahay waa Soomaaliya. The cheapest meesha woman lagu gato oo reerkooda lacag ku siinan India. Taariikhda iyo titlekaasaa wadan. Maantana gabar Soomaaliyeed baa $70, $70 ku gadanayso. Carab baa $70 gabar Soomaaliyeed tu ku soo gato ku leeyahay, ximaar anaa ku leh. War ma gabar Soomaaliyeed baa la yeelan karaa? Anoo intaasoo dhaqaale ka bixiyey, anoo intaasoo lacaga ka bixiyey, intaasoo geela ka bixiyey iyo baarqabkooda ka bixiyey, yaanan yeelan karin, adeer macaane, oo wallaahi oo bilaahi aan yeelan karin, oo la ii raaciyey oo lagu yidhi dhaqankeedaa leedahay, diyadeeda ma lihid baa lagu yidhi. Dhegayso qiimaha gabdhaha annagu ay leeyihiin Soomaaliyeed iyo sharafta ay leeyihiin. Bal maanta aad u dhegayso, dhegtaada fur. Ma kaa dhaadhacmaysaa? Ma oggolaanaysaa maanta damiir haddaad leedahay? May kaa degaysaa in gabar Soomaaliyeed $70 lagu gato? Xataa $800 way gaarsiin waayeen, $100 way gaarsiin waayeen. Ma kaa dhaadhacmaysaa? Siduu ku yeeshaa $70 gabar Soomaaliya intuu ku gato? Siduu ku yeeshaa? Ama wiil Soomaaliyeed oo diyadiisa 100 halaad ee tahay, siduu $160 intuu u gato mid Carab oo Liibiyaane oo ximaare oo basasha cuno oo wasakho? Maanta anigu naxariisa ii gala, sidee buu ku yeeshaa? Adaa kuwaa diinayaa maanta, iga jawaab. Adeer, markaan gabadha Soomaaliyeed ka bixiyey 100 halaad markaan ku dhufto, mahaya xisaabtaa iisoo qora. Xisaabtaa inay Soomaalida barataan rabaaye. Fadlan waxaad ku dhufataa 100 halaad, the cheapest, the minimum oo lacag la gadayaan ka soo qaaday. Halkii geelba $400 ka soo qaad. Halkii geel ee neefka geela in $400 la gadaya ka soo qaad. $400 waxaad ku dhufataa 100, ku dhufo 100 halaad ku dhufo. Bal qiimaha lacagtaa iisoo qora, bal maanta halkaa iisoo geli. Inaan ku dhawaaqaan rabaa, calculator meesta waa sheegi lahaa. Iisoo sheeg xisaabta gabadha qiimaha ay Soomaaliya ka joogto, inay Soomaali maanta dareentaan rabaa aad iyo aad. Waxaad ii soo qortaa, iskugu kay dhufo, raali noqo, iskugu kay dhufo, iskugu kay dhufo. Ha, aad iyo aad. Waa 40,000, waa $40,000 weeyaan. Fiiri, waa $40,000 weeye. Maasha Allah, soo dhawaada meel walba joogtiin, maasha Allah. Waa 40,000. Meeqay tiri qofkii ugu dambeeya? Aw, iisoo qor. Haa, waa $40,000 weeyaan.
Adoo gabadhaasi, maasha Allah, reerkoodii ayadoo gabare oo yar u geeyay $40,000, yaa weliba waxaa lagu raacinayaa, lagu leeyahay oo dhaqan oo culture oo jirto, adeer macaane, gabadhani dhaqankeedaad leedahay, inaad dhaqatid kelibaad leedahay oo carruur ku dhasho dhaqato, laakiin diyadeeda ma lihid baa laleeyahay. Maxay ka macno tahay mataqaanaa? Ma yeelan kartid adoo waxaasoo hanti e ka bixiyey gabar Soomaaliyeed, adoo waxaasoo hanti e ka bixiyey oo waxaasoo dinaar e ka bixiyey, still ma yeelan kartid gabar Soomaaliyeed. Anoo in adeerkeeda walaalkeeda oo Soomaali leh yaa la ii raaciyay. Fiir, ma diya waxaa lagu yidhi dhaqankeedaad leedahay, laakiin diyadeeda ma lihid. That means maba yeelan kartid adoo waxaasoo lacaga ka bixiyey, $40,000 oo geel jooga maanta lacagta casriga ee modernka ee joogto, yaa la igu yidhi ma yeelan kartid, laakiin dhaqankeedaa le, carruur bay ku dhali kartaa, waxaa weeyaan waa gabanaagtaadii, waa xaaskaagii, laakiin niyadaada marna ma gelin kartid inaad leedahay. Sidee buu maanta ku yeeshaa gun gun dhashay oo Carab eh $70 inuu gabar Soomaaliyeed intuu kala baxo, $70,000 uu kala baxo, inuu dhaho anaa iska leh oo soo gatay, anaa iska leh oo soo gatay? Ha, 40,000 weeyaan, waa 40,000 weeye. Aad iyo aad. Intuu gabar soo gato, gabar Soomaaliyeed uu soo gato, uu ku leeyahay $70 baan kala soo baxay, anaa iska leh, way ii shaqaynaysaa, naagtiisii u dhaho annagaa iska leh. War macnaha la yeelan kara anoo Soomaaliya? Yaa yeelan karo? Yaa anoo Soomaali yeelan karo? Anaa is yeelay, soo maa? Anaa is yeelay oo Soomaali ah oo reer hebel baan la taaganahay, anoo Iidoore, anoo Hawiye, anoo Idiili Mirifle, mahalaan meelle u soconin baan dadka la hor taaganahay, soo maa? Aan dhaqaaqin. This is what we need. Marka aad i dhegayso, $10 haddaad dirtid, $10 haddaad dirtid, $10 cadaabtaad ku gelaysaa, wallaahi wabillahi watallahi. Mar labaad haddaad $10 oo lacaga lagaa qaa, $10, $10 soo ma yar, wax yar maan. $10 haddii lagaa gado cadaabtaad ku galaysaa, because godob baad ku galaysaa. Aad ii dhegayso, this is what we need. Waxaan u baahanaa caalamka revolution wax la dhahaa jiro. Way hadlaan, afkay ka hadlaan, way dhawaaqaan, dowladooday la hadlaan, shacabkoodaa is organize gareeya. Aad ii dhegayso, tuug dambe oo khaa'in ah oo islaan dambeeto oo xiiqsan oo dambiil wadato, oday dambe oo xiiqsan oo dambiil wato oo lacag intuu inaga qaado ilma adeeradii ku soo daayo, in adeertii ku soo daayo, waxa weeyaan haddaan arki lahaa waan gogoyn lahaa moogta. Ifais maanta ciilkii haya gabar Soomaaliyeed toddobaatan lagu garto jaraa'idadii ugu qor, gabar Soomaali oo sanka neefsanayso oo nool, war meydkeeda xataa $70 la gaday gabadha. Hadday dhimato gabadha Soomaalida ii kaadiya wax yar. How you doing, man? Good, how are you? Good. Friday today. What? Friday. Yes, Friday. Last day, man. Yeah. You're working tomorrow, right? Tomorrow you guys working? No, I'm not. All right. Hada soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Waa Duqbilow uu shaqaysanaya, maasha Allah. Waa ma tuugsado sida odayga, wallaahi meelaha wareega anigoo ila daba taagaa. Duqbilow argagixiso weeyaane, wax noocaas horaa adaa argagixiso oo lagu daba socdo. Adeer macaan, hadalladaada kantarooli kara, maalin dhowna waa xabsi waa gelaysaa, maasha Allah. Reetolkayna iga horkeeni maysid. Inta iga tagtayna ka raal noqda ee xanafteed, maasha Allah. Marka soo dhawaada fadlan meel walba intaad joogtaan. Oo Daahir Calasow, maxay u caanaysaa inaadaan ogacle yaa afkaaga dameer dameer leh dameer. Aan aniga kuma caayo moogta Daahirow, maasha Allah. Maalin dhowna musalsalkaagaa bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhaa guriga ka dhacday ee adeerkeedaa dishay, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Waa waaska Duqbilow ahaa Minasuux. Yaa Rasaaq yaa Fataax dhahay, yaa Rasaaq yaa Fataax, meel walba intaad joogtiin. Aad iyo aad wax yar baan hadlayaa because inaan shaqaysto weeyaan anigu, aad iyo aad. Marka gabadha Soomaaliyeed markay dhimato.
Waa 20,000 haddii modranka lacagtaas hadda la iisoo qoray eed xisaabiseen waa 50. Haddaan gabar Soomaaliyeed maanta la dilo oy dhimato, diyadeeda meeqaa weeyaan? Gabar Soomaaliyeed haddii la dilo oo xabad lagu dhufto oo garteeda loo fariisto oo diyadeeda la rabo in la kala qaato, lacagteeda waa 50 halaad weeyaan. Waa $20,000 bay noqonaysaa. Ma garanaysaa? $20,000 camal ayay noqonaysaa. Maasha Allah. Daa'uud Maxamed, maxaad waalidkay ku caynaysaa inaad arogacali? Ninka ha laga blogareeyo maamulka. Aad iyo aad baan waalidka dadka caaniga ma jecli. Maasha Allah. Markay dhimato 50 halaad baa laga bixiyaa. Sidee baan 21st century 2017 sidee baan ku oggolaanaa gabar Soomaaliyeed oo nool oon dhimanin oo Ilaahay uu gabar Soomaaliyeed uu ka dhigay yaa $70 lagu gatay? Miyaan accept garayn karnaa? Maya. Okay, talada aan bixinaya tan weeyaan, igu raaca, siina share gareeya videogan, sii gudbiya suu meel fog u gaaro. Haddaad aragtaan tuug lacag aruurinayo, waa qabiilaysto weeyaan. Aad i dhegeyso. Haddaad aragtaan naag lacag aruurinayso, waa qabiilaysto. In adeerkeed ama in abtideed ama walaasheed ama waxbaa ku jiro, way ku khaldaysaa. Inay ku khaladay rabtaa, inay lacagtaa kaa qaaday rabtaa, inay ina adeerteed ama ina adeerkeed ku soo daysay rabtaa. Ha yeelin. This is what we need. We have a government. Dowlad barakaysan baan haysannaa, madax barakaysan baan haysannaa, madax ina ogol baan haysannaa. Anaana halkan afdheer ka sheegaya, aad ii dhegaysto. Madax ina ogol oo inoo shaqaynayso oo aan u sheegi karno oo dowlad shacabe oo hadalkanaga iyo waxa aan rabno ee hal mar aan ku kacno oggolaanayso inoona samaynayso ayaan haysannaa. Maasha Allah. Aad ii dhegaysto. Dowladdannadu waana u sheegnaa, nidhaahnaa shacabkan idinkaa mas-uulka ah, idinkaa madaxdannada ah, idinkaa amiirra inoo ah. Ummaddannadii way dhammaanaysaa, caalamkii kale wuu kacay, UN la kaashada, ka soo daaya gabdhahanaga, wiilashannada ha loo kaco, inaan nidhaahno weeyaan. Haddii aad aragto qof nambar soo qortay, haddii waa kaa qaatay Daa'uud, hooyadaha caani, waalidka caani, naar macaane, waxa kaleeto waa ka hadli kartaa, laakiin waalidka cayn. Maasha Allah, waa ka socona. Okay, haddii aad aragti qof nambar soo qortay, haddii aad aragti islaan dambiil wadato, haddii aragti qof dhaqaale aruurinayo, waa khaa'inul waddan, khaa'inul tuug, khaa'inul qabiil weeyaan. Qabiil buu ku soo daynaya. Aawa lacagtii la aruuriyey? Aawa lacagtii la aruuriyey ee la kacay emotionkaan noqonnay een bixinay? Aawe? Reerahoodaa lagu soo daayay, qabiiladoodaa lagu soo daayay, ilmaadeeradooda baa lagu soo daayay, inta kaletana waa ku toddobaad toddobaatanka lagu gadanaya. This is what we need. Marka dowladdanada inaan la kaashanno weeyaan. Tell everybody, said my government, you need to get up, inaad dadkani diyaarad u dirtaan, baxdaan, soo daysaan weeyaan. Aad iyo aad. Daahir Calasow, aaro cayd iga daa, ha cayn, kuma caay aniga. Dhegayso marka, dowladda Soomaaliya waa inaan la kaashannaa, nidhaahnaa fadlan waxa kaleeto dhan joojiya, adduunyadan sharaf iyo magac iyo cizi ayaan ku leenahay. Anaa bilaabay revolutionkaas, anoo duqbiloway. I'm starting right now. Haddaan madaxdayda sharaftale u sheegaya, fadlan ra'iisul wasaare, madaxweyne, dowladda dowlad shacab weeyaan baad tidhaahdeen. Dadka Soomaaliyeed ee $60, $70 lagu gadanayo, waxaad u baahantihiin inaad magacaasi noo soo celisaan. Gabar Soomaaliyeed ma accept garaynayno in $70 lagu gatoo lagu lahaada, ma ogolaanayno. Dowladda Libiya la kaashada, IOM la kaashada, UNHCR la kaashada, United Nationka la kaashada, diyaarada noo kireeya dheh, baxa, safiir baa joogo, ummadannada ha la soo daayo, Libiya halala kaashado, ummaddaasi yaan la sii doonin. Diyaarad intii lagu soo guro oo laga soo buuxiyo oo aad looga soo buuxiyo, Xamar ha laga dejiyo, halna orda guryihiina aada iyo reerihiina aada, gubata. Way dhammaatay markaas, way dhammaatay markaas. Laakiin islaan dambe iyo oday dambe oo xiiqsan oo dambiil wata haddaan arka, adeer macaana, kab baan idinla dhacayaa, kab kab intaan soo qaato yaan idinku qaraacayaa. Moogta xawayaan baa tihiin, qabiiliistiyaale oo ilmaadeeradii soo daayaa tihiin. Never, mar dambeeta ma soconayso. I will never accept it again. Maanta codkaygaan ugu hiilinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee 70-ka door lagu gadanaya. Walaal macaanto, walaashay macaan, ama habaryartay ama eedaday ama gabadha Soomaaliyeed 70-ka lagu gartay, Duqbilow baa ku istaagay, Soomaali oo dhan baa kuu kacday, Soomaali oo dhan baana kuu kacayso. Aad ii dhegayso.
Wiilkaagii, walaalkaa, wiilkii xiniyaha lahaa, wiilashii weligaaba ku difaaci jira, annaga ku difaaci jirna weligaa lahaa. Gabar Soomaaliyeed inuusan ajnabi ku soo degdegin, gabar Soomaaliyeed gumaysi inuu ku soo degdegin, gabar Soomaaliyeed inaan adduunyadan aysan ku ciiloon, wiilasha Soomaaliyeed bay ahaayeen kuwa ku istaagi jireen. Kuwa idin difaacaya wiilasha Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa idin protect gareynaya wiilasha Soomaaliyeed bay ahaayeen. Qabiilka wuu dhammaanayaa, waanu ka tegaynaa, waanu ka tanasulaynaa. Aadii dhegayso, waanu ka tanasulaynaa. Qabiilkana wuu dhammaanayaa. Wiilashiina hadday kaceen, hadday xiniyahooda bannaanka soo dhiganayaan, hadduu hiid ka gaaray, haddayna ku difaaci doonaan, haddayna ku dhiman doonaan. Beenna maaha arrintaasi, aad ii dhegayso. Beenna meeha arrintaasi, aad ii dhegayso. Ha ciiloonin, wakhti yar baa kaa xiga, wakhti yar iska dulqaado. Ha iska kaa qaraacaan, ximaar ha ku dhahaan. Be patient. We get up right now. We're not gonna accept it in jaraa'id noo lagu soo qoro oo la yidhaahdo the cheapest slavery, they came from East Africa, especially Somalia. No. Mudan ra'iisul wasaare, aad ii dhegayso. Shacabkiinni baan nahay, shacabkii Soomaaliyeed baanu nahay. Gabar Soomaaliyeed oo $70 lagu gato ma yeeleyno, ma oggolaanayno. Seychelles, Indiya, muxuu ahaaye, xabsiyada kuwa ku jiro inoo baandheeya. Kuwaasi nolol bay haystaan, xabsi ay ku jiraan, waa soo dayni doonnaa, wakhti kale aan gelin doonnaa. Mudane Yuusuf Garaad iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aadii dhegaysta. Taariikhdan weyna xusaysaa, taariikhdan buug bay ku qormaysaa in maanta la yidhahda gabar Soomaaliyeed baa $70 lagu gadanayaa, $70, gabar 40,000 adduunyada ka joogta in la guursado kaliya. Iska daa yeelashee, inaa carruur ka dhashidoy xaas kuu noqotoy cunto kuu koriso, 100 halaad baa laga bixiyaa. Aabbaheedna uu kuu sii sheegayo ma yeelan kartid buu ku leeyahay. Dhaqankeedaa leedahay, diyadeeda ma lihid. Laakiin aad ii dhegayso, taariikhda waa taariikh qormaysa weeyaan. Oggolaan mayna ragganaga maanta jiro, generationkan jiro. Wallaahi adduunyadan inaana magacaas kaga tegayna. Waanu hadlaynaa, anigu af baan hayaa, waana hadlaya, waana dhawaaqaya. Adii dhegayso, kuwa awoodda hayo, kuwa magaca leh, kuwa diblomaasiga maanta ogsoonaada, taariikhdani way qormaysaa. Taariikhdan maanta diiwaankay galaysaa. Waxaa dhici doonta 100 sane hadda kadibe in la yidhaahdo wakhtigu Duqbilow jiray, wakhtigu Duqbilow uu jiray, wakhtigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, wakhtigu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre madaxweynaha, Soomaalidaa la gadan jiray. Gabadha Soomaaliya $70 baa lagu gadan jiray. No, we don't want that again. We don't want taariikhda inay qorato. Dowladda Soomaaliya waa inay diyaarad u dirtaa, waa inay diyaarad u dirtaa, waa in lala kaashadaa dowladda Libiya, waa in Soomaalida bartaa joogtaa diyaarad lagu soo guraa, Xamar laga soo dejiyaa, waa in la soo qaadaa, Xamar la keenaa. Intaasee kardhidkiina ku soo noqonaya, intaasuu magacii Soomaaliya ku soo noqonaya. Ummadda idin xusi doonto. Mudane madaxweyne, kalsoonidii shacabka mar labaad baan haysannaa, kalsoonidii shacabka mar labaad baan haysannaa, mar labaad bay inoo soo noqonaysaa. Itoobiya waxbay naga qaadi mayso, mucaarad waxbay naga qaadi maayo. Kalsoonidii shacabkaa dhuntay waxba ma tarayso. Haddaan soo ceshanaynaa, right now baan soo ceshanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa ciilan yihiin. Maanta inaad u hiilisay rabaan, madaxweyne, aad ii dhegeyso. Maanta inaad u hiiliso ood u kacdo diyaarad jeebkaaga ka bixi, mishaarkaaga aa qaadatid adiga ra'iisul wasaaraha, maanta ka bixiya diyaaraddaas. Maanta waa inaad jeebkaaga ka bixisaa. You don't need a caalam kaleeto, we don't need a qof kaloo na caawiya. Mishaarka aa qaadatid, aa carruurtaada aad ku biilatid, madaxweyne, aad ii dhegeyso. Ee gurigaaga cuntada loo kariyo dabka ka dami, waxba yaan laga karin madaxtooyada. Diyaarad ku kiree, u dir Libiya, ha laga soo qaado Soomaalidaas, ha laga soo qaado. Fadlan, fadlan, waa Duqbilow weeyaan. Fadlan, maanta ma ogolaanaya gabar Soomaaliyeed in $70 lagu gato. Ra'iisul wasaare, mar labaad Nabad iyo Nolol kalsoonidii shacabka helaysaa, mar labaad kalsoonidii shacabka helaysaa. Nabad iyo Nolol xukuumaddii ahayd waa inaad miisheerkaaga adigana aad qaadatid, ha yaraado ha badnaado, adiga iyo xukuumaddaada iyo wasiiradaada waanaad isku dardartaan. Ha sugina meel kaleta, dira diyaaraddaas, ha laga soo qaado gabdhaha iyo Soomaalidaas lagu gadgadanaya barta, ha laga soo qaado, Xamar ka soo dejiya. Shacabka Soomaaliyeed mar labaad baan kalsoonidiisa helaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad ayaan kalsoonidiisa helaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idin salaamayaa. Wardiid, wardiid oo ha yeelin. Daahir Calasow, aad iyo aad eer eer waxaa weeyaan, iska daa masaakiinkaas, iska daa dowladda Soomaaliya. 100 jeer baan kugu sheegay, moogtahay. Dhegayso marka, n n n muxuu ahaaye, Shacabka Soomaaliyeed maanta damiirkooda kacsan. Shacabka Soomaaliyeed gabdhahoodii baa $70 lagu gadanaya. Shacabka Soomaaliyeed wiilashoodii, raggoodii boqollaha ahaa, adduunka ugu sharafta badnaa, adduunka ugu geesisanaa ee laga baqi jiray, yaa maanta $160 lagu gadanaya. Nigerian baa iga qaalisan maanta, $400 la gadaya. Nigerian ayaa iga qaalisan oo $400 lagu gadayaa maanta. Anoo Soomaalina $160 baan joogaa. Dhegeyso, $160 keliya yaanoo Soomaali lagu gadanaya. Waan idin salaamayaa meel walbaa joogtiin. Soomaali Maxamed, meel walbeeta aad joogtiin, meel walbeeto aad joogtiin, waan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed, wanaagga ha laga shaqeeyo. Daahirow, inaad iro macaan, arrintan u istaag. Arrintan mucaarad maaha, arrintan gabadhannadaa la gadanaya, arrintan wiilashannadii baa la gadanaya. You need to get up, you need to arrintan u hiilisid. Wixii dowladda gooni weeyaan. Carruurtaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ilmaadeeradaa baa ku jiro, reeriinaa ku jiro. You need to inaa u istaagtid, u kacdid, tiraahdid ha laga soo daayo. Maasha Allah. Okay, gabagabadii marka waa soo dhameeyey. Gabar Soomaali aniga ogolaan maaya in $70 u gato. Walaal macaan, anaa ku difaacaya, anaa wiilkaage, anaa wiilashii Soomaaliyeed anaa ah. Weligaa iyo Allaha dhib maada arkin, weligaa iyo Allaha laguma ciilin. Gabar Soomaaliyeed lama ciilin, qabiilkee doontaa noqon, she never ciil ma dareemin, sababtoo libaaxyo Soomaaliyeed bay leedahay. Libaaxyo Soomaaliyeed oo Duqbilow oo kaleto oo difaaco oo xabadda wato gurigay joogtaa ayadu. Anaa ku difaaci jira weligeed, waana ku difaacayaa weligaa iyo Allahana waan ku difaacayaa, ballan weeyaan. Aad ii dhegaysa marka. Dabacseerow, adeer macaane, baashan jooji, waa kuu sheegay. Baashan jooji oo jooji, defamationka magaceega ku samaynaysid jooji. Haddii kaleeto, wallaahi bilahi tallaahi, Hennepin County sida dacwada uga socoto ee laiskugu dhegayay iyo wallaahi the biggest drama oo Facebook ka dhaco yaa kugu samaynaya. Wallaahi bilahi tallaahi, beenna maa, the biggest drama oo ka dhaco Facebooka yaa kugu samaynaya. Dabcasero, you better stop what you doing. You better stop waxaad samaynaysid inaad joojisid. Waa joojisid weeyaan, stop garaysid, iska daysid weeyaan. Waa kaa raaye ninka ragga markii laga raayo, ninka ragga markii macnaha uu nin ka raayo, aargoosi dambeeto soo laba kaclay. Iga daa qojoqojeenta iyo cayda iyo magacayga aad ma garanaysaa. Duqbilow waa terrorist, Duqbilow waa noocan, Duqbilow. I'm American citizen, I pay tax, I pay everything. Ma garanaysaa? Haddaan rabo waan kugu dacweyn karaa defamationka igu samaynaysa, mana caddayn karti meelaan terrorist ku aniga. Taasi taas weeyaan. Waa kaa raayay, waa kaa laandheereysnahay. Waxaa weeye anigu sex kama sheekeeyo, naagi iyo wax noocaasa kama sheekeeyo, galmada kama sheekeeyo. Dadku Duqbilow wuu waalan yahay ma dhahaan. Waa la taliyo minallaahi, waa sirdoon minallaahi. Intaas hayaysan ku dhibin. Waana ogahay meeshaadan weliga ka dagayn. Habeenkii ra'iisul wasaaraha ee bannaanka aan ku fariisiiyey ee waxaa la rabay inaad soo labisato. Waan kuu sheegay, ani adigu waan wada hadlaynay moogta. Cuqdada iska saa. We talking, ani waan wada hadlayna, ani adigu magaalada markaa igu imaanaysa Washington DC. Waxaa ku yiri hoteelkaaga tag, soo qabayso, soo labiso, suud adoo wato shaxshaxa, waxaan madax baa la kulmaysaa ku yiri. Waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya weeyaan. Isnaara Minneapolis oo laga tugsanayo, isnaara islaan yaroo dhiig heeraysato, isnaara oday yaroo maqaaxi haysto oo laiskaga tegay maa. Waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed yaynu la kulmaynaa baan kugu yidhi. Suud soo xiro, soo labiso, timajaraha tag, soo timaha soo jaro, isa soo hagaaji, taleefonkaaga soo charge garayso, ii imow. Anaa si sharaf leh oo wanaagsan oo cusi leh oo ixtiraam leh ra'iisul wasaaraha miiskiisa agtiisaan ku fariisiinaya ku yidhi. Ra'iisul wasaaraha agtiisaan ku fariisiinaya, waa kaa ballan qaaday. You remember? Ma xasuustaa? Waxaan kugu yidhi ra'iisul wasaaraha agtiisaan ku fariisiinayaa, waa miiska uu ka casheynayaad ka casheynaysaa, halkaasaad madax ahaan u fariisanaysaa, waa lagu ixtiraamayaa. Xataa waxaa kuu samaynaya waan kugu yidhi inaan mikrofoonka kugu soo dhoweeyo yaa kuu samaynaya waan kugu yidhi. Waad iga diiday. Hoteelkii ra'iisul wasaaraha uu jiifay baa tagtay. Xaggii see kugu ogolaaday hoteelku ra'iisul wasaaraha jiifo? Waanaad security clearance wax la dhaho aa soo martaa, waana ku soo baarnaa, waanaan meel walba lagaa baaraa, waa in meel dadka lagu qaawiyaa, lagu geeyaa, lagu soo qaawiyaa, adiga saleesiyatuukaaga lagu soo macnaha la baaraa, si fiican laguu soo fiiriyaa, meel walba lagaa soo baaraa, kadib baa ra'iisul wasaaraha meesha hoteelku jiifa lagu gey kari.
Sidee kuu geeya adoo Ohio ka imaada oo finaanadii aad ku seexatay wato oo ma garanaysaa dhafar kaa muuqato oo bahdil? War madaxda indhaheeda uma fiicnada waxaasoo kale in arkaan. Waan kula taliyey, waxaan ku yidhi: "Walaalka, hoteelkaaga tag, nap qaado, seexo, hurdo yargal." Markaad seexatid eed soo kacdid ee galabtii la marayo ee kuu kala kacdo adoo shaxshaxe, 5 o'clock, 4 o'clock iska soo kac baan ku yidhi. Markaad soo kacdid adoo shaxshaxe, soo qabayso, soo labiso, suudna soo xiro ku yidhi. Remember, suud soo xiro adoo diyaarsan oo qiijisan oo madax. Markaad dadka salaamaysid, suudkaaga saana u labisnaa ma arkin miya? Saa isu soo kale xiray ma arkin miya? Yaa adoo suudkaaga wato, madax oo tie-ga kuu xiran yahay oo ay kaa muuqato baasha, yaa waxaa weeyaan anaa ku salaamay, kursiga ku fariisiina aas buuma yar wato oo finaano yaroo kuleetila wato tiyaa ku seexatood, yaa anigii hoos hordaysa. Maanigii waa rabtaana sharaftiga dish, maanigii waa raanay ceebaysid. See kugu sii daaya? See ra-iisul wasaaraha kuu tusaa? See ra-iisul wasaaraha ku aragtaa oo agtiisa ku tagtaa? Soo sawir maa waxa dhacay? Waxaas waa ceebayaan. Hadda kadibna ka digtoonow. Madaxweyne Farmaajo imaanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. I hope inaad markaasi taladeeda subax u qaato. Haddii kaleta, wallahi bilah tallah, madaxweyne Farmaajo naftirkiisa lama kulmayso. Madaxweyne Farmaajo naftirkiisa lama kulmayso. Bannaankan ku istaajina sidaa adigaa iska qaylinaysa ku haysana, ciilkana kaa bixi maayo. Markanaanu bacane baashu deji. Raggu anigu waa kaa raayay, waa kaa hadal badiyey, waa meelo kaa galgal badanahay, way soo dhammaatay, iska soco marka. Maasha Allah, insha Allah waan idin salaamaya meel walba joogtiin. Daar cala saayir, gabdhahan Soomaaliyeed waa inaa u kacdaa weeyaan. You need to get up and fight with this Somali woman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, meel walba intaa joogtiin.